Gaadha muuqaala mar dhow soo dhigtay adigoo toos igu ruqaansada ka udhe.
Anigu kuma ruqaansan, laakiin waa kula taliyey.
De maya, taladu iminka berigii hore talada af Soomaaliga la bedelo, ruqaansi laga dhigay, ma ogtahay? Waxaan soo kacay ku warkacay 150,000 oo meeshana oo laleeyahay Ashqaroo ninkii aarkisanaa baa kugu socdaa.
Okay.
Wajiifi kar waay wejigii bas soo Haye.
Maxaa lagu weydiiyaa? Turki soo ma joogto?
Haa.
Maxaa bidaartan haafeenka baastada u eg aad u beeran laada? Anu hadda soo socdaaye, sarxaayaa gala soo socdaaye, maxaa u beeran laada? Ma lacag la'aan baa ku haysa?
General, aan kuu jawaabo.
Haye.
Laba nin oo ilma adeera baynu nahay oo isku damqanaynaa.
Haye.
Say igu damqanaysid baan kugu damqanay aniguba.
Soo dhowow.
Waxa weeye, Turkina waa jooga. Turkigu laba wax bay khatar ku yihiin. Laba dhakhaatiir oo fiican baa jooga kowdhe.
Waa gartay.
Labada dhakhaatiir ee ugu fiican Turkiga jooga waxa weeye dadku u yimaadaan waa timi hagaajinta kow.
Kow.
Sidoo kale waxaa ku yaala dhakhaatiirta adduunka ugu fiican qaybta ilka hagaajinta. Laba nin adeer baan nahay, waa isku damqanaynaa marka.
Diyaar baan socdaa. Waa soo socdaa.
Dee nin weyn oo fanax loo life soo hor fadhiya waa ceebe.
Dee waa soo socdaa, aniga waa soo socdaa.
Dee waaye, waxaa la yidhi eeg.
Aniga kilibkeyga meelaan daawan.
Marka taada xallisid eeg, marka fanaxda xallisid waxay ku tiraa Ashqaro timaa soo beerto adiga kugu taallaa. Meesha taala tima fanaxda beero, kadibna waxaa taa Ashqaro timaa hagaajiso.
Fanax baa la beeraa.
Kadib maqli karayaa.
Fanax baa la beeraa.
Haye, fanaxda waa la beeraa saa loo maala hagaajin.
Waxna waa wax rabaaniya.
Haye.
Waxna waa wax stress iyo kharash la'aana.
Haye.
Adiga bidaartu waa stress iyo kharash la'aan.
Kow.
Aniga waxa ilaahay dhaliyay hadday tahay baalkii ee fanax. Midda kale, aniga kilibkeyga markaad dhegaysatay, maxaan kugu yidhi? Waa soo socdaa.
Waa gartay. Dambe waxay ahayd inaad tiraahid Ashqar waa israaci doona, adna qaybta dhakhtarkan ku geyn doona timaha, adna taa kale aad baa dhan. Laakiin imika maba dhacday. Dambeynta ma kala qaad dhaawac ma kala jiidana general way ku taalaa baashaas.
Yaanan arkine, waayo fanaxayda soo beeran, adna timaan beeranaysaa.
Hadda waaji wey, anu berihaan baxaya insha Allah, soo beeranaya anoo life ku jiraan baxaya weliba.
Bes waa diyaar, inoo kala qaad.
Midda labaad, maalin dhow toole game baan la ciyaarayay Marcos oo waxa weeyaan anigu weligii Allah gantaale ku dhacmad ku dhufatay, dhaawacaan ahaa meesha weli jiifaa oo dib dambe life ma soo Haye.
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka Najiib la dhaho, Najiib Shakiib.
Haye. Haye.
Magacan dhex yar yaa u bixiyey?
Niyow, ninkani hablihii oo dhan awal gabdhahani malaha umay fiirfiirsan jirin. Badanaa marka life soo galno gabdhuhu waxyaala waxaa jirta raggu aan arag oo gabdhuhu arkaan.
Haye.
Ninkan hurduba ka soo kaco u mashquulsanaa, ninkii odaygaa saaxiibkaa soo galay meesha. Hablihiiba ilaahay amarkii ninka meelaha timaha iska xira u naxa u shoogay. Sidaas awgeed madaxii buu gacmaha saarto, aad buu yaabanaa. Dabadeedna markuu yaabanaa gacmaha kor u qaaday, waxay arkeen dhex yar waxaa kasoo muuqato qurux badan. Hablihiiba ha masayraan, dhexdana naguma taalo. Anigii yaaba, war maxaa dhexdiisa isaga lag ninkan?
Hadda ogow hadalkaasi ma ogid, adiga marka lagu eego shakhsiyadaada ama Didi ama Somali Gamer, dhalinyarada kiigta joogta ee streamerada ah, idinka wax caadi leeyahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaas hadalkaas inuu dhibayo.
ninkan Ninka Ninkan waa muraara dilaacay shalay ilaa doraa jiimkaasu joogay.
Ninka hadalkaas inuu dhibayaan aaminsanahay.
Waxaa jira community TikTok meeshan joogta, TikTok iyo qaybta Kick joogta isku mid maa anagu aaminsana, sababtoo meelahaas waxyaalaha qaar baa naga noocayba noocay ah, xaggana waxyaalaha qaar baa cay ka ah. Marka haddii maanta adigoo TikTok jooga meeshaad timaadid oo dhex yar waxaa la isku dhaho, waxba ka xanaaqi maysid, waa wax normal ah. Qofku everyday buu live soo geli karaa oo la yar dacayadeyn karaa. Ninkan hadda dhexdeer kuma taala, wuu dhex weynaayay, berruba jiimkiisa aadaya wixii soo
Midda kale, yaa idinka horta idinka macaqligaa laadiin kiikarkiinow ragga kiik jooga yaa ini daawada? Dadka ini daawada waxaa laga yaabaa 2000, 3000, 4000. Dadka ini daawada waa reer TikTok. Muuqaal adiga leedahay 1 milyan, 2 milyan, 500,000, afar, waxa laydinka daawadaba waa TikTok.
Waa gartay.
Ila waxa ku hadashaan TikTok baa laydin keenaya. TikTokna waa joogtaan, waa daawataan, soo ma? Username baa ku leedahay.
Si wacan, si wacan, haa.
Ninkaa dhalinyarada ah arrinkaas qadaf weeye, adiga iyo Diidi baa u bixiyey. Ninkaa raaligelin siiya.
Ninkaas waa nin waa saaxiibnaha, waan wada kaftanaayo, waxyaala qaar baa isku nidhahnaa. Ee arrintaasna cayb ma aragno. Gabdhaha TikTok waxay bixiya, anagu maan bixin annaga.
War madhuuba dhex yar, madhuuba dhex yar baa.
Annaga dusha naga saari, reer TikTok baa bixiyay, gabdhaha aan bixiyay, annaga ma aha.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, madhuuba dhex yar baa wax iska caadiya.
De maya, eeg, dhuubadhex yartay ka timi garanaysa magacan gabadha saaxiibiin baa la odhan jiray. Gabadhi markii la waayay baa isaga la leeyahay gabadhi baa lagu tilmaamay, gabadhi nagu yeedh laga wadaa, laakiin isaga lagu caayi maayo. Ninkani waa arag sawiradiisa horadan soo bandhigo, gabdho badan baa yaabi doona. Dhexdana ceeb nagu maaha.
Bool Bool baan tuurayaa.
Haye.
In ninkaas aad raaligelin siisaan oo qadaf aad u geysateen iyo erey xun iyo in waxaas normal yahay oo iska dacaayad yahay.
Haye, tuur. Boolka.
Kuma qaadanaysaa? Kuma qaadanaysaa?
Noo tuur, caadi noogu tuur, diyaar weeyaan.
Maxaa qaadanaysaa? Qosolka miyaan ku siiyaa?
Annagoo qosolka nasi, waxaas waa wax kaftana, wax caya uma aragno rag waxaa wax ka daran.
Oohintana waxa weeye waa qadaf. Oohinta ii taabta haddaad aaminsan tihiin inuu qadaf yahay ninka dhalinyarada lagu xadgudbay. Haddii wax iska normal yahayna qosolka taabta.
Da wax kaftana weeyaan, waa qosolka taabanayaanba ilaa hadal.
Okay, oohinta ii taabta haddii qadaf yahay. Haddii qosol yahayna Ashqar u taabta qosolka hadduu saxan yahay oo wax normal yahay. Oohinta waa ninka waa lagu xadgudbay, waa qadaf. Qosolka waa wax normala, waa iska kaftan caadiya wey.
Wallahi wana dhisite, acuudu billahi shaytaan.
Dee ummadda wixii xaqiiqa laga hadlaya moogtahay, waxaa la rabaa wixii oo magaranaysaa logiga.
Aduu general nin odaya baa tax, laga yaaba in dad waaweyn kuu xidhan yihiin oo waxaas wax ka naxayaanba, laakiin ana dhalinyara nagu xidhan kaftan waxa u yaqaanaan moogta.
Horta kuweyn daawada, qofkee ugu weyn dadkeena daawada?
Annaga waxaa nagu weyn nin 20 jir, 20 jir nagu weyn, 19 jiro. Adiga waxaa laga yaabaa
Uma daawadaan miyaa 30 jiro iyo 50 jiro iyo 40 jiro ma daawadaan?
Maya, maya, maxay daawanaya noo keenaya biska? May, may, war general, imika taas way dhacday. Waxa weeyaan dee dhaawaca ma kala jiidanaa.
Maya, eeg, aniga day inaad TikTok timaado qalad way. Adiga aniga base baan leeyahay. Basekan haddaan clip kaga soo duubo, inaad qolkayga timaado hiidka soo gaaro maaha. Talaan ku siiyey, hadda talaas aniga tala isiinayso, meel baa leedahay meeshada laad.
Maya, de waxa weeye waxaa isla inta meesha la aadi lahayd qolkiisa ugu tagay, ilan TikTok kula isticmaalo, kama kula joogaa meesha, kama fogi, anu meelkasta waan joogaa.
Ma hiidka soo gaara marka anu talaan ku siiyey.
Anigu waa hurday, waxaan
Midiga dadku ma oga, aniga dadku ogyihiin inaan farax leeyahay, laakiin adiga dadku ma oga inaad bidaar leedahay.
Haddaan ogeyn
Koofiyad yareed iyo wixii baa gashataa koofiyad yareed. Dadku inaad bidaar leedahay kuma oga, laakiin anoo ku oga intaas ku leegtahay.
Dadku hadday ogeyn inaan bidaar lahayn, anigu anoo ashqaraa koofiyad ma soo xidheen oo everyday ma soo fadhiistay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa anigoo bilaa
War kuwa commentiga usoo gala waxay leeyihiin wax isagaas ka xiiray, isagaas ka xiiray.
Challenge aan kuaga sheekay jiraa, waxaa challenge bay ahayd maalin dhow. Waxaan lahaa war dii bisha rabaa maalin kamid a live-ka aan jaro, maadaama nin live soo galaan ahay oo kiga live ka soo galaa, war timaan iska xiiri doonaa. Markaa sharad aan la galay iyaga ahayd, sidaas awgeed timii baan iska xiirtaan, bidaar leeyahay, inta meel kusoo xirtaan qarin lahaa, baashan waa asturi lahaa, ma ogtahay?
Sug, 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 sug. Waaye sawirkaasi timaha waa xiiray, timaha halkaasay joogaan, halkaas timaha madowga jooga, madowga halkaa aad moodo loofka iyo halkaa elka aad moodo maxay yihiin?
Oo general, waxaan saa u fiirsatay, laakiin waa arag bay, waxaan waa qof dhukuran baan u arkay bilaa timaa, waxa lt lofkaas ma arkay wala.
Hadda nin bidaar le isagaa yaqaan, aniga soo geli kartaa baasha, anaa baqanaya maarata inay u socoto.
Bismillaahi raxmaan
Naqaanaa baasha, annaga isfahmaynaa, dadka ku fahmi maayaan, ma garatay?
General, ay dhegeyso.
Loo habeeyo annaga naqaan koofiyadda iyo qaabka loo
Hadda markaan ku leeyahay markaan ku leeyahay gabdhuhu waxyaala badan ba u fiirsan kuwan TikTok jooga, ninka saaxiibka kaftaba
Waa kaa dhacaya, waaya inoo kala qaad.
Inoo kala qaad wey.
Iyo salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya saaxiibey.
Aye, saaca, guuleyso, guuleyso, aye, aye. Bismillah. Ashqar waa nin xaraabaa weye, Ashqar nin xaraabaa weye. Waxaa weeye dadka entertainmentiga dadka u sameeya, dhalinyarada TikTok joogta ee YouTube-ka talentiga leh ee wax karkariya, oo isaga iyo Somali Gamer iyo Didi iyo Shakiibka iyo yar kaloo isna naagaha wax ka sheeg sheega. Raggaas waa rag media fahansan oo faniga ah weye. Qabiilna kuma hadlaan, af qabiilna kuma hadlaan, waa dad oo Soomaali qabiil bale. Dadka noocaas waa dadka keliya ee media fahansan ee wadi kara. Cadaadda TikTok bay isugu tageen, way ka dhex carareen meeshan. Isaaq baa jooga, Hawiyihii baa jooga, Daaroodkii baa jooga, waxaa jooga cid walba, ma garatay? Marka qabiilka waa ka dhex baxeen, xaggaasaa la isla aaday, cidda isfahmaysa. Marka dadka waa loo baahan yahay, dhalinyarada waa soo dhaweynaynaa. Oo Marcos meel leef ku jira, yaa meel ku jira horta? Oo maanta qof caadiya oo halkan cabar aan caan ka siinaa, mise iska baxnaaba? Ma iska baxnaa gaas? Ma iska baxnaa? Qofka kuma jire. Ya mandamku muxuu ahaa? Mandam miyaanu ahayn qofka Ingiriiska jooga ee yani niga oo kale? Niga miyaan ahayn mandam? Mandam maxay tahay? Saasaan u fahmaya. Abgaalkii Isaaqii bay arkeen oo soo qorqoray calanka Somaliland, markaasay waxay soo qorqorayaan isheeg muxuu ahaa, Abgaal, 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 balaayo, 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 balaayo. Rag badan baan arkaya. Guys, waa Jimca, Jimcaan aadayaa, Jimcaan aadayaa. Guys, waan salaamaya. Maanta waa Jimce, waaba ilaaweyba. Xilli horaan soo galay, wixii aan dhihi karna waa nidhi. Halkan waxaan rabaa inaan uga share out uga sameeyo. Horta ma joogaa New Life Recording nin la dhahaa soo baxaya? Share out u sameynaya maanta lejana. Ma joogtaa? Intaan qolka bixin waa xirayahay. Ma joogtaa? Oo xira ma Jimca wey, Jimca wey, de Jimca wey, miyaa waalinta lama joogi karo. Ma joogtaa New Life Recording? Ma joogtaa? Haddaad joogtid waa waxa weeye maanta ma joogo ninkaasi. Ninkaas anyway, ninkaa u duuba New Life Recording, nin la dhaho lejena, 40K buu galay. Legendkaas anigu waa wataa. Iyo ninka la dhaho Tiger, Tiger ninka la dhaho, isagana ma ilaawi karo. Bismillah, nin cabsi cabsiya, ninka qabiilkiisa ma aqaan. Tiger gacantiisa fadhido, ninkaan waa salaamayaa. Anytime bay karbaashay, anytimena waxa weeye waa way wataa, waa legend Tiger oo saacadna waa ku ogahay, legend baa tahay, waa ku salaamayaa. Warkaaga waa hayaa, waa ku daawadaa. Laandheer, laandheer dhalay. Guuleysta dhammaantiin.
Waan salaamay, jimcana aadaya de, waa dhameeyey, waa dhameeyey. Anu 40 daqiiqa badan ku jiray, maanta jimcana aadaya. Salaamullah.